Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa saaka subxaanidii soo gaadhay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, halkaasay hoolka dowladda hoose magaalada Gabiley kulamo kula qaateen maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmadaba. Waxaana isku duwaha ciyaaraha iyo maamulka gobolka Gabiley ku wareejiyeen qalab ciyaareed oo loogu talagalay in wareegga Ramadaanta lagu dhigo. Waxaana kormeer kusoo mareen goobaha dalxiiska loo taga taariikhiga iyo garoonka Mo Faarax ee hirgelisa dowladda hoose. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadaladoodii ka mid ah.
Stadium oo uu dhismihiisu socdo. Waxaynu hore u soo marnay garoonkii kubadda koleyga iyo sidoo kale halkii dhagaxa maroodiga ee ahaa goobaha dalxiiska ee ku yaalla magaalada Gabiley. Sacaado wasiir, waanu ku faraxsannahay. Kan laba mashruuc oo aad iyo aad muhiim ugu ah dhalinyarta ayaa runtii qorshaha noogu jiray. Labadaa mashruuc mid waxa weeye stadiumka ma imika joogno, oonu jecel lahay inuu noqdo stadium standard caalamiya oo aanu kaga duwannahay dalka intiisa.
Gobolka awoodda ay ku leedahay had iyo jeer wax meel baa laga qiimeeya. Meesha laga qiimeeya waa ofiska, waa xafiiskii iyo qaabka u shaqeynaya, sida ay shaqadu uga socotay iyo ayaa kolley qiimeynta weyn laga sameeyaa. Runtii halkan markaan anugu yimi, sportsku wuxuu ahaa sports shaqeynaya. Marka waxa weeye kolley maanta mar haddaan isu nimi, ka wasaarad ahaan waxaan aada idinka codsanaynaa in xafiiskii aynu kaga shaqaysiino, oo waa halkii de waxa weeyaan sportsku isugu imanayay, dhalinyaradu isugu imanaysay, laga hagayay, laga maamulayay.
Inaan usoo baxnay Gabiley baana maanta noogu horreysa inaan imano Gabileyna. Maanta aad baan inagu mahadnaqayaa si aad noo soo dhaweyseen iyo si aad noo maaragtay milgaha maaragtay soo dhaweyntiinu ay leedahay oo aad u sarreeyo. Aad baan inagu mahadnaqayaa. Iminkana waxaan dhex joognaa waa garoonkii aad ugu talagalteen stadiumka. Aad buu noo cajabiyey, wax badanna waan ka dhex arkaynaa inuu insha Allah Ilaahay yahay nii fududeeyo ku wax maaragtay dalka Gabiley maahina dalka wax ka tarana inuu noqdaan niifa yaan nii rajaynayaa. Anugu marka la idhaaho intaan arkay weli ka gobol ahaan wax maaragtay dhallinyarada arrimahooda ku fikira idinkoo reer Gabiley, horeyna waxaan arkay reer Berbera, labadaasaan arkay. Wasaarad ahaan annagu maaragtay dee surtuuna idinka waxaan inagu mahadnaqayaa sida qurahaatee ay idinka weli nagama ku soo kiin gaadhin wax waxna tara aad leedihiin, idinkoo malaha tafaayaga inaad ogtihiin iyo kale mooyaane.
Waxaa maanta magaalada Gabiley soo gaadhay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoonyahanka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Gabiley. Wuxuuna brofeserku soo kormeeray iskuulka Qalax oo ah iskuulkii yaraantiisii wax ku soo baran jiray, halkaasi oo haatan ka socday taxaamada shahaadiga ee dugsiyada hoose iyo dhexe. Waxaana brofeserka oo arrimahaasi ka hadlay hadaladiisii ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee Gabiley iyo hareeraheegu waa lafta iyo dhiigga weeyi. Maskaxdiina waa tan, halkii lagu ababay waa tan. Marka aniga sharaf weyn bay ii tahay in halkan madaxda degmadu ay na keenaan oo muddo 50 sannadood in ku dhow anan arag magaalada. Waan imid, laakiin dee iskuulkan Qalax la odhan jiray maan iman 50 sannadood.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, golaha qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada.
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo runtii dhowaan waddanka yimid, kana bilaabay Gabiley socodkiisii ugu horreeyey, Gabiley oo ah de magaaladii Goor walba.
Goor walba, goor walba.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna u yimid halkan booqasho, isagoo soo booqday iskuulkii Qalax oo halkii u horreysay wlad laga qoraya. Waxa uu dhiiri gelinayay ardayda imtixaanaadka ku jirta ee eydharka imtixaanaadku.
Tahay 31-kii bishii shanaad 2016-ka waxaan degmada Gabiley kusoo dhaweyneynaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah dadka Somaliland, haldoorka Somaliland, ahna nin u dhashay deegaanka Gabiley. Waxaan leenahay, professor, kusoo dhawow deegaankaagii, degmadaadii iyo gobolkaagii oo maanta adiga oo barwaaqo ah.
Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka Gabiley.